Cabdalla Rasaas.
Cabdalla Rasaas, Nur Salanti Isbrozil and the building, Sano on the beat.
Nagaxshooda wareeya.
Midkaabka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la hadlayaa. Midkaabka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midkaafka dheer, midkaafka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaani la
SK.
Kudhahay SK waa wiil yar, wakanaa wiil tuulo kaduulo. SK mahanka ma guuro adhijabuulo, nin dhalinta ugala abaal buuxo, hoyo qalbigeeda marnaba naxariis kama guuro dadka.
Deeq Alfa.
Shuttururu.
Oh my baby, keep going, do what you can. Oh my alpha, keep going, do what
Asta Boy.
Antaad wadidyo ma joojine, mise Xamar oo dhan waa ka quusane, sida tuugadii maaba duumane, guriga degneed maa ka soo dhexe, sida Caasho maa calaacale, Cabditaabashaawi maa wace, inaan ku caafiyo maa suge, maa suge, inaan ku caafiyo maa suge.
AK47.
Shaki kuma jiro, Salman is me. Show me, you can see me. Listen to me on rap like me. Ficil samee everyday like me. Rap murti leh ma qortaa like me. Duluftaan hadda tahay don't me. Ay, cadowgayga dhammaantooda don't worry me. Cadowgaan siki, sii siki, naga wada siki, wada siki, baasku siki.
Saa ujeedaanba, shantan dhalinyaro ee fanaaniinta ah ee Cabdalla Rasaas iyo SK iyo Deeq Alfa iyo Astaboy iyo Salmaan AK47 waa shan fanaan oo rapperiin ah oo runtii talent leh, una soo baxaya gobolka Banaadir iyo gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waana shan fanaan oo dhalinyaro ah oo talent u baahan, loona baahan yahay inay saacadan garabkooda la taagnaado, aysan muhiimadu ahayn qof aan ku baahnayn inaa wax daba ordo, laakiin dhalinyarada ku baahan ee dhiirigelinta u baahan mar walba inaa garabkooda aatid ay yihiin dhalinyaradana ay u ujeedaan. Waa shan fanaan oo rapperiin ah oo heesahooda TikTok inta badan qabsada ama heesaha YouTube-leyda sidoo kale ay reaction ka bixiyaan. Waa shan fanaan oo runtii dhalinyaro ah oo talent leh. Waxaan leeyahay shantaa dhalinyaro kii adigu aad taageersantay, adoo qabiilna fiirin, magacna fiirinayn, bal comment ahaan magaciisa kusoo qor. Aanu shantooda ma kala dooran karo maadaama shantooduba ay yihiin shan nin oo saaxiibaday ah. Sidaa daraaddeed adiga ay daawanaya, bal comment ahaan kusoo qor fanaanka heestiisa aa ka heshay iyo midka adigu aad taageersan tahay.